Guddigaa nabadgelyadii waa tii aad ka oyday, Muusow, ee Siyaad Barre uga baxday. Guddigaa nabadgelyadu waxay xukumayso oo dadka qaadunoo xabsi dhig waxaad ka baxday eed Etoobiya dabada u gelisay. Annaguna guddigaa nabadgelyada Etoobiya dabada ha noo geli. Shalay hadday Quljeed ahayd Kulmiye, maanta ballan Ilaahay waxa aynan Ciro noqonaysaa. Israa'iil hadday keento oy baahidaa dugsi ka soo jawaabto, waannu ka qabanaynaa. Caqliyadda saxdaana siinaysa. Qabiilka reer Dudubna wuxuu la mid yahay qabiilka Habar Jecla la ydhaha ama Habar Awal la ydhahda ama Garxajis la ydhaha. Halkay ku kala jiraan? Xukuumadday ku jira, Kaahin baa kaga jira, axsaabta mucaaradka Xirsi baa ku jira oo Waddani ku jira, UCID bay ku jiraan, ururadan cusub bay ku jiraan. Dad mucaarad ama dad u kala qaybtamaan nahay, dad u kala qaybtamo badan baanu nahay. Waxaanan ka dhigaynaa Quljeed iyo Dila, waxaanu ka dhigaynaa jeegaan. Waa ballantaas. Wuxuu daaran yahay arrimo dhowra, arrimo ay ka mid yihiin xisbiga qaranka Waddani, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oon anigu ahaa dadka aad xag jirka u ah eenan aadka u dhaliili jiray. Maanta waxaan ku leeyahay taageerahaaga ugu weyn baan ahay. Sababta aan u noqday musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, waxaa jirta baahis au si deg dega uga soo jawaabay markii ay dabaylo iyo duufaanno iswataa ay iskuulkii degmada Quljeed ay jiingaddii ka qaadeen. Waxaa tegey guddoomiyaha gobolka, maayirka degmada iyo xildhibaanno, iyaga oo soo eegay meeshiina xaalad dii arkay, soona daraasadeeyey, injineeraro u diray, lacagta ku baxaysana lagu qiimeeyey dhowr iyo 30,000. Waa 2 bilood ka hor. Waxaa dhacday in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani uu baahidii si deg dega uga soo jawaabay isagu 2 bilood kadib markii uu waayey dee wixii iskuulkii in ardaydii ilay 2 bilood waxay galayaan national examinationka Somaliland. Arday 2 bilood ka maqan dugsigii dhexena standard eightka Somaliland lama fadhiisan karaan. Ilaa iminka iskuulku sidii buu jiingadda uga qaadan yahay, lamana dhigto. Wasaaradda waxbarashadu kamay soo jawaabin, saajin oo xukuumadda ka tirsan oo iskuulkii uu ka baxay kama soo jawaabin. 2 bilood kadib waxaa ka soo jawaabay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markuu ka soo jawaabay ee la qaaday ee uu geeyey nin ka mida xildhibaanada qaranka, uu geeyey degmada, ayaa cuqaalow isugu yeedhay oo caaqilkayagii ka mid yahay, caaqilkan anigu doortay uu ka mid yahay, ayaa guddoomay 15,000 ee uu soo diray musharaxa madaxweynehe xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guddoonkii isaga iyo raggii kale cuqaasha ahaa ee la socday xabsiga dhexe ee Booramay liinta ku cabbayaan. War sax ma aha in xisbi qaran oo ka mida axsaabta qaranka oo keenay inaan iskuulkeennii ku dayactirno 15,000 oo dollar oo ka mid ah oo kala badh intii lagu qiimeeyey dugsiga ah in looga mahad celiyo dembi maaha. Hadday dembi tahay dee axsaab qaranba lama sameeyeen. Axsaabta qaranku oo xisbi macaarada kala badh markuu keenay, ani Caaqilkaygu ilmihiisaa dhigta, waa standard 8 inankiisu. Wuxuu ku farxay maadaama 2 bilood oo inankiisii waxbarashada ku maqan yahay, baahidan degdega labada bilood kadib timiday inayna 2 biloodoo kale sii qaadanay, intan lagu sii wado, xukuumadduna waxay keenayso looga fadhiyo, oo hadday keentay isagana uu ka qabanaya, u ka guddoomaya. Waa sida sax, caqliyadda saxdaa weey. Been inaan isku sheegna maaha, beentiyo runtuna iskuma eg iyo barabagandhadu. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye, haddii uu xildhibaanka aw keenay, aw Waddani ka soo qaaday, adiga hadalla ku yidhi, isaga sharciga la tiigso. Laakiin ani caaqilkayga iyo caaqilada kale ee reer Dudubiba kumay caayin, kumana aflagaadayn, nagamana geydid. Adigu haddaad keento oo guddoomiyihii gobolkaa, caaqilkaygu waa kaa guddoomaya oo kaaga mahad celinaya, waayo baahida iskuulka dee lama dareensanid. Adigu inamadaada qurbahay wax ku bartaan, maalin hadduu iskuulkooga duunsanaado satisfy kuma noqonaysid, kuma noqonaya. Anina ilmahaygu, hablahaygu iyo inamadaydu waxay dhigtaan dugsi. 2 bilood inay bilaa waxbarasho ahaadaan oo imtixaankiina sugayo, dee raalli kuma yihi. Adna sidaasoo kale ahayd inaad u qiimayso arrinkaa isaga. Ani adeerkay baahida inankiisaa barta, kuwan kale cuqaasha ee la xidhan, injineerada la xidhan, way dhigtaan carruurtooda iskuulka. Laakiin adu waxaad u aragtay mu'amaraad. Hadday cidi wax ku tirina, xildhibaankaagii baa ku yidhi. Shalay annagu annagii xildhibaanka wax walba ku nidhi, adiga dartaa aan ku raacnay, adiga wixii saxa, cidda saxan waan ku raacaynaa. In lagu sii bilaabo maalinkaa soo xidhay, maanta dugsigu gebagabuuba ku dhowaan lahaa. Aniga 50 sibidha iga qaad, aniga kula hadlaya, 50 sibidha iga qaad, ku dar, adaan kugu wareejinayaa. Waa sida saxda ah ee waxqabadka ah. Annagu hebel baa keenay, Israa'iil hadday keento oy baahidaa dugsi ka soo jawaabto, waanu ka qabanaynaa. Caqliyadda saxdaana siinaysa, caqliyadda saxdii saasayna siinaysaa cid kastoo wax qabanaysa. Qabiilka reer Dudubna wuxuu la mid yahay qabiilka Habar Jecla la ydhaha ama Habar Awal la ydhahda ama Garxajis la ydhaha. Halkay ku kala jiraan? Xukuumadday ku jira, Kaahin baa kaga jira, axsaabta mucaaradka Xirsi baa ku jira oo Waddani ku jira, UCID bay ku jiraan, ururadan cusub bay ku jiraan. Dad mucaarad ama dad u kala qaybtamaan nahay, dad u kala qaybtamo badan baanu nahay, oo nin walba halkuu dantii ka arko au tago. Weligeedna laysku xidhin, weligeedna saasaan ahayn. Innagoo madaxweynaha qaranka ah ayaanu mucaarad lahayn, oo Alla u naxariistee suldaankeennii Suldaan Cilmi Rooble aw mucaarad ku ahaa, Kulmiye ahaa. Cidaw ku xidhay maad aragtay, Daahir Rayaale mudane guddoomiye, maad aragtay? Ha iyo maya, may jirin. Sidaa daraaddeed dadku axsaab way kala noqon karaan. Fikirkaaga ballaadhi, talooyinkaan talaanku siiya, fikirkaaga ballaadhi. Ama xisbi mucaaradii ha keena wax, ama adoo xukuumad ahaad ma keen. Adeerkayga caaqilka ah ee ku xidhan meesha iyo cuqaasha kale adeeradayaalkay ah waxay keenaan, adiga laftaadu 30,000 iyo hadda gee, waa lagaa guddoomayaa, isagaa kaa guddoomaya. Markay sidaa tahay, hadday cidi shirkaa jaraa'id kugu aflagaadaysay ama kula hadashay, xildhibaan ku ahaa, xildhibaankii xorriyaddiisii buu haystaa, caaqilkaagiina xorriyad buu haystaa. Waa Muuse Gaangilo, xorriyad buu haystaa. Waxaan jecelahay caaqilkaagu siduu xorriyadda u haysto inuu caaqilkayguna u haysto. Waa taan walaalo ku nahay, aan tol ku nahay. Laakiin annagu markaan aragnay in sax iyo khalad la kala garan laayahay, ayaannu annagu saxda raacaynaa. Waddada saxdiina waa waddadaa. Shalay hadday Quljeed ahayd, ay ahayd Kulmiye, maanta ballan Ilaahay waxa aynan Ciro noqonaysaa, sababtoo ah dawladdii cashuurta urursanaysay, iskuulkuu Saajin ka soo baxay eed adigu ka soo baxday, 2 bilood oo dugsiyada Somaliland lagu jiro lana dhiganayo, inuu iskuulkeenni sidaa ahaado 2 bilood oo kalena haddii maanta la geeyo, aw dee sana dugsiyeedkiiba kala badh ardaydeeni wax baran, degmadeenna Quljeed gaar ahaan ayna wax baran, tartan ma la gali karaan guud ahaan Somaliland iskuulladooda ama imtixaan examination ma la fadhiisan karaan? Jawaabtu waa maya. Ninkaan Ilaahay u mahad celin qofuma mahadnaqo. Mudane musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadka aad macaaradka kugu abaan ahaa, laakiin maanta sidaa degmadaydii uga soo jawaabtay baahideeda waan ku salaamayaa. Waxaana kuu ballan qaadayaa anoo siyaasi boqor buur Quljeeda inaan adiga iyo musharaxaaga madaxweyne ku-xigeen ee Maxamed ba anigu casuunno degmada Quljeed, waayo wax badan oo qaldan oo la garan waayayd garateen. Waanu nii mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay adduunyada tartan baa lagu jiraa, tartankaa lagu jirana ninba siduu uga jawaabay iyo abaalkiisu degmadaa codka helaya. Haddii Faysal Cali Waraabe MCH Culaan Culo ka dhiso degmada Quljeeda, waanu raacaynaa, ree Culaan Culo way raacayaan. Eeg, markaa cid kastiba waxayna gashato maanta waanu kala garanaynaa. Awal hebel hebel ku ilaali ma ahayn. Waar dadku xisbiyey kala yihiin. Xirsi baa ku jira, waa Habar Jeclo. Ina Kaahin baa ku jira, waa Habar Jeclo. Xasan Gaafaadhi baa xukuumadda ku jira, ina Xaashi baa urur leh. Waa reer Dudub, waa sidaa. Nin walbaa lagu ixtiraamayaa booskiisa, laakiin ma aha wixii horumara iyo wixii baahidii degmadeenna ka jirta ah tii cashuurta ursanaysay inay sana dugsiyeedkii ku dhammayso oy dadka been u sheegto. Yeeli mayno, waannu ka guddoomaynaa. Ciroy, waannu kugu casuumaynaa, anaa ku geynaya adiya Maxamedba. Waxaanan ka dhigaynaa Quljeed iyo Dila, waxaannu ka dhigaynaa jeegaan. Waa ballantaasi, ballan waxaanu qaadayaa inaan jeegaan ka dhigno Somaliland. Waxaan ka jirin baa gobolkan Muuse Biixow ka jira. 2009 ayaa la laalay guddi nabadgelye wax la ydhaaho. 2010 may, 2010, 2010 ayuu Siilaanyo laalay guddi nabadgelye wax la ydhaaho. Guddigaa nabadgelyadii waa tii aad ka oyday, Muusow, ee Siyaad Barre uga baxday. Guddigaa nabadgelyadu waxay xukumayso oo dadka qaadunoo xabsi dhig, waxaad ka baxday eed Etoobiya dabada u gelisay. Annaguna guddigaa nabadgelyada Etoobiya dabada ha noo gelin, hanagu qasbin. Waa wallaahi sidii Shariifka inaan suma wallaahi dhahaa aan u dhowahay. Waxa weeye hanagu qasbin inaan Etoobiya dabada gelin. Nabadgelyadaannu jecelnahay, qarannimada Somaliland baannu jecelnahay. Somaliland dadkii lagu dhisaan nahay, dad xadaaradoodu ay Habar Awaloo kale la mid tahaan nahay, oo madaxweyne soo maray oo wax walba soo maray. Annaga xilalkan yari inaadeer yaana lagu garaacin, yaana loo adeegsan shaar dawladeed, yaana loo xidhiidhin. Odayadaa maarshow lowga lagu xakumay xaalad deg dega, waddamada dagaaladu aafeeyeen ayaa lagu xukumaa guddi nabadgelye. Wax waa annagama dagaallaa ka jira gobolka Awdal, waa gobolka ugu nabadgelyada badan. Wax la dila maad aragteen? Gobolka ugu nabadgelyada badan laanahay. Xaalad degdega waddamada dagaaladu aafeeyeen baa lagu xukumaa. Waar waxa weeye yaan la kalifin dadkana, yaan lagu qasbin waxayna rabin. Ummadda siday Somaliland u nooshahay ha u noolaadaan. Iskuulkaa 2da bilood iyo 2 biloodoo la sii dhiso oo maqan, ardaygu buugga macadceeddu ku eegaya, ma roobda ayuu ku eegayaa meel bilaa jiingada? Waar caqliyaddu ha shaqayso, caqliyaddu ha shaqayso. Hadday caqliyaddu shaqayn weydo, dee waxa weeyaan dadku sida xoolahay u noolaanayaan. Annaga caqligayga saliimka wuxuuna siinayaa inuu wax fiican ku kasta oo noo keeno Israa'iil hadday keento, hadday Ismaaciil Cumar Geele noo keeno, hadduu ku kale noo keeno, hadduu Abiyu noo keeno, waan ka qaadaynaa annagu wixii degmadeeda harowmar wa ee waan la dhiilgaraynaynaa. Waayo adba Etoobiya danbaad u aragtay inaad dekadda ka kirayso, dadna uma arkaan meesha dantayadu ku jirta. Degmadaa Quljeed cidna uga haybaysan mayno, cidna uga dhabari mayno.
Cid aan uga haybaysanayna, cid aan uga dhabaraynaa ma jirto. Waar madaxweyne Rayaalaba toddoba qof oo wada socda oo reer Duduba madaxweynuu ahaa, Siilaanyo madaxweynuu ahaa, toddoba qof ama dhowr iyo toban qof baa imka jeel ku jira, weli nagama xidhin. Waa tii u horraysay ee cuqaal reer Dudub halkaa ku soo xidha. Dilla hadda dilla hadduu qabiilkeega reer Dudub la geystay, intaa in lamaba soo xidhin. Waa rag aan dembi lahayn. Waar arrinkaasi waa foolxumo, waxa weeyaan arrin laga xumaado. Waa inay madaxda xisbiyada qaranku ka hadlaan, waa in la cambaareeyo. Waanu cambaaraynaynaa. Dee iminka dadku hadday xaaladdaa kuugu soo hagaagayaan oy Kulmiye ku noqonayaanna, ku sii wad, anigana igu dar, ma dhuumanaya, aniga ha laygu daro. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, markii deeqda uu geeyey, sida warar xaqiiqe ay sheegeen xildhibaanku, deeqdaa 15-ka kuna au geeyey waxaa lagala hor yimiday rasaas. Rasaas uu soo amray maamulku ayaa xildhibaankii la rasaaseeyey. Deedna inuu xildhibaanka waxaa ka hadliyey, sababta ka hadlisay libaankiisii oo degmada deeqdaa uga wada musharaxii madaxweyne ku-xigeenaha xisbiga, musharaxii madaxweyneha xisbiga Wadani ayaa rasaas lagala hor yimiday degmadii Quljeed oo maamulku amray. Sidaa daraaddeed waxaa hadalka keenay cadhada ah uu badha saabka kula hadlayey rasaastaa oo layidhi degmadii ma buuqan kartid. Taasina waxay ka soo horjeedaa shuruucda iyo xaaladaha degmooyinkii laga doortay ma tegi kartaan, mana geyn kartaan deeq baan u aragnaa. Taasina waxay keenaysaa inay dadkii isku beddeleen taageerayaasha ahaa dhinaca kale ee xisbiga Waddani.